Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan, kusoo dhawaad Tashmaal. Aniga Maxamed Cabdi Jibriil ah. Maanta waxaan baran doonaa software loo yaqaano Messenger, oo awalkii hore loo isticmaali jiray moobilada smartphone-ka ah, oo kaasoo aad iskugu xidhi jirtay isaga iyo Facebook ayaad isku xidhi jirtay, ood weliba message aad ugu diri jirtay, ama video calling aad ku samayn jirtay, ama calling without video, ama waxa recording waxaa loo yaqaano, ama stickers emotionalka aad ugu diri jirtay qof kale, kaasoo mobilka markii hore ugu horaantii loo sameeyey inaan mobilka loogu isticmaalo, iminkana loo bedelay inaan loo isticmaalo desktopka, isagoo kii hore mobilkuna uu jiro. Ugu horaanta waxaad sameynaysaa, wuxuu leeyahay website u khaasa, kaas ayaad kasoo download garayn karaysaa, download garaynaysaa. Waxaa kuu qaadanaysaana waxa weeyaan waqti yar, waayo waa ilaa 30 megabyte waaye. Website-ka descriptionka ayaan niisoo dhigaya, laakiin isaga waxaa lagu geliyaa Messenger for desktop oo ah, ama ood xifdiyi kartaa Messenger for desktop. Markaad tirahdid san ayuu dhisan yahay, download ayaad siinaysaa. Markaad download tiraahdid, saddex afar option ayuu ku siinaya, oo laba isku mid yihiin oo laakiin bitka ay ku kala duwan yihiin, Mac iyo Window iyo Linux, saddexdaas ay ku siinaya, iyo Linux 64 bit iyo 32 4 bit. Marka waxaad sameynaysaa Mac iyo kuwan kale, insha Allah video ayaan ka sameynaa soo loogu isticmaalo, iyagoo iska dhib yar yahay. Window ayaa imikaanu isticmaalayna, waxaanu isticmaalayna waa Window. Window ayaan ku jiidana. Window markaan ku jiidno, xagan ayuu kusoo dhigmaya downloadkiisii, laakiin anigu hore ayaan soo download garaynay, waan cancel garaynaa. Cancel markaan idhaahno, setupkiisii xaggaas ayaan soo dhiganay, laakiin adigu waad raadsanaysaa xagga uu kugu dhacay, macnaha downloadka. Markaa setupkiisu right click ayaan odhanaa, administration ayaan leenahay. Administration markaan idhaahno, yes ayaan odhanaa. Yes markaan idhaahno, install ayuu ku leeyahay sida awalba. Install ayaan odhanaa. Errorkan ayuu soo qoraya, hore ugu install gareeyay, laakiin waxaa kuuma soo qoray errorkaas. Markaa uu ku dhameeyo, close ayuu kusoo dhigayaa ama finish. Markaan finish aad ku jiidid, xaggan ayuu kugu soo dhigmay, adiga arkaya Messenger xaggan ayuu kusoo dhigmay. Waxaan kusoo dhigmo, waxaad sameynaysaa right click baad oranaysaa, open ayaad oranaysaa. Open markaad tiraahdid, isagoo shortcut ah ayuu inuu desktop yimaadaa. Markaad open tiraahdid, xaggan ayuu kusoo dhigmaya. Waxaan markuu kusoo dhigmo, weliba designkiisa weli ma soo bixin. Designkiisaas weynaa weli ma soo bixin. Kan kaygii hore ayaa ku jira. Emailka iyo passwordka xagga hoose ayuu kusoo dhigaya, waad gelinaysaa sidii awal aad u gelin jirtay. Marka message ayaan uga soo diranaa meel kale. Xaggan ayaan Facebook account kale ayaan uga soo diranaa, balse uu shaqeeyo si aan isla aragno. Facebook account waa kan. Waxaad sameynaysaa, maxaa jiray ayaa kusii install garaysa, macnaha kusii jiray, kaas ayaan uga diranaa. Maxaad sheegtay ayaan u diranaa. Waxaan u dirno, xaggaas ayuu noo soo dhigay, adiga arkay, saas ayaa kuugu shaqeynaya, xaggaas ayaad ka arkaysa. Sood yarna uu bixinaya, macnaha sound, cod yar aad ku dareemi kartid, waa sida Facebook awalba. Settingkiisa haddaan tagno, waxa weeyaan waa settingki ayaa ku jira. Waxaa kale ku jira waxa weeyaan aboutkii, termskii, profit policygii iyo cookie policy iyo helping reporting, oo sida awal loo isticmaali jiray. Video callingkii waa kan, call without videogii, video callingkii, helpingkii ayaan marayaa, iyo waa kuwan video xagga aad sawiraanta uga dirisay, stickerskii, likekii, waa kuwan dhammaan u dhammaystiran yahay, sidii aad awalba uga isticmaali jirtay Facebook ama Messengerka mobilka appiska aad ahaa markii hore. Intaas ayaan casharkeena ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Please subscribe the channel.